Calaykum. Halkan waa xubinta wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay hadalkii Kenya ee caleemasaarka Axmed Madoobe, beenna ku tilmaamtay waxyaabaha ay Kenya damacsan tahay. Dowladda oo amaro duldhigtay maamul goboleedyada, go-aanna ka gaartay. Washington Post oo kashiftay Kenya inay halis gelinayso Soomaali badan. Kashifaada Itoobiya ee qaab cajiiba oo la wareegayso dekedaha Soomaaliya. 100 dagaalamana waxaa lagu dilay Masar. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale xubinta wararka, haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda Soomaaliya ayaa beenisay hadalkii Kenya ee caleemasaarka Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo la hadlayay warbaahinta ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ee ogeed in wafdigii Kenya ee ka qaybgelaya caleemasaarka Axmed Madoobe ee Kismaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in wafdigii tegay Kismaayo ay halkaas ku tageen ogolaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Balse wasiir Maareeye ayaa yidhi warka uu sheegay agaasimaha guud meelo badan ayuu taabanaya, laakiin qodobka diyaaraddii madaxda Kenya ka tirsan kuma xadgudbin Soomaaliya waa war aan waxba ka jirin. Waa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay waraaq soo saartay oo ku tiri diyaarad kasta oo Kenya ka imaanaysa, ciddii doonta ha saarnaatee, waa inay soo martaa Muqdisho. Taas ayay wafdigii diyaaradda tagtay Kismaayo ay jebiyeen, ayuu yidhi wasiirka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in diyaaradda sidee wafdigan aysan ahayn mid Kenya laga leeyahay oo ay ahayd mid Soomaaliya laga leeyahay, sidaa daraaddeedna aysan Kenya samayn wax khalad ah. Dadka Kenya ee jooga Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kuwa dhowaan halkaas u tegay sidii ay ugu dabaaldegi lahaayeen guusha doorashadii xortii xalaasha aheyd ee sida nabdoon ugu qabsoontay Jubbaland, waxaa halkaas ay ku joogeen aqoonsiga ogolaanshiya ay ka haysteen dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Qasab kuma aysan tegin halkaas, dowladda Soomaaliya si buuxda ay ugu warheysa, ayuu hadalkiisa kusii daray Macharia Kamau. Diyaaradda ay Kenya sheegtay inay Soomaaliya laga leeyahay iyo wasiirku waxa uu sheegay in cidda diyaaradda saarneed ay tahay kuwa ayaga ay haysteen, balse aysan diyaaraddu ahayn. Waxa uu yidhi Maareeye, madaxdii diyaaradda saarneed ma jirin wax ogolaanshiyaha oo ay ka haysteen Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo ay dalka ku galaan. Wafdiga ka socda Kenya ee ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa hogaaminayay Aadan Barre Ducaale oo ah hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya iyo Senator Yuusuf Xaaji oo laga soo doorto Gaarisa. Labada dal waxaa u dhexeeya khilaaf muddo dheer soo jiitamayay oo ka dhashay muranka xuduudda badda, kiiskaas oo Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ, waxaana la dhageysan doonaa bisha Juun ee sanadka soo socda. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka hadlayay arrinta iyo khilaafka ka dhashay waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ilaalinayso xiriirka labada dal. Arrinta badda nidaamka maxkamadeed ayay ku jirtaa, maxkamadda ayay dib u dhigtay, laakiin anigu mowqifkeena ahaa in maxkamadda lagu kala baxo waxba iskama aysan bedelin. Ma jiro wax wadahadal ah oo aan ka qaybgelayno, mowqifka dowladdana waa wacad yahay, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, waxa uu dhankiisa sheegay in hadda xiriirka labada dal uu wanaagsan yahay, inkastoo ay jeclaan lahaayeen in arrinta badda lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Haddaba geesta kale, dowladda federaalk waxay amar la yaab leh duldhigtay maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada inay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalk ee dalka lagu maamulo. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalk ay mas-uul ka tahay guud ahaan dalka, isagoo hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo Muqdisho uu ku qabtay. Wuxuu hadalkiisa si gaar ah diiradda ugu saaray madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, isagoo sheegay in si sharci darro ah ay ugu dhoofaan dalalka caalamka oo uu sheegay inay kula kulmaan madaxweyneyaal dalal ay tagaan, islamarkaana ay taasi sharci darro tahay, la iskuna maxkamadeyn karo. Hadda kadib ma jiri doono in madaxweyne maamul goboleed uu la kulmo madaxweyne dal kale isagoo aan fasax ka haysan dowladda federaalka, sida hore u dhici jirtay. Waxay iskala kulmi jireen ayaga oo aan xitaa dal cadow ah u safray tagayna halkaas, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta mudane Maareeye. Madaxda maamul goboleedyada qaar ayuu ku eedeeyey inay isku arkaan dalka madax bannaan Soomaaliya oo waxay doonaan samayn karaa, sidoo kalena qaadan karaa go-aano aysan la ogeyn dowladda federaalka, isagoo ku goodiyey in taasi ay dhammaatay hadda wixii ka dambeeya. Mar waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda, waxaana uu sheegay in Ahlusunna ay tahay urur dalkan wax badan usoo qabtay, dowladdana kala shaqeeyey la dagaalanka kooxaha argagixisada Shabaab ay hogaaminayaan. Waxa uu sheegay in hadda lagu howlan yahay xalinta khilaafka Ahlusunna iyo dowladda dhexe, isagoo ka dalbaday inay ilaaliyaan heshiiska ay la gashay dowladda oo ay wada galeen dhammaan madaxda maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynihii hore ee maamulkaas Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Hadalka Maareeye waxa uu kusoo aadayaa xilli khilaaf xoog leh uu ka dhex jiro dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland, waxaana xusid mudan in madaxda maamuladaas ay dhowr jeer oo hore safaro ku tageen dalal ay ka mid yihiin Kenya, Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Waayahay, markana Washington Post waxay kashiftay halis ee Kenya Soomaali badan gelinayso. Warbixin dheer oo kasoo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in ciidamada Kenya, gaar ahaan kuwa militariga, ay xadgudubyo xaddhaaf ah u geystaan dadka Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka ku yaala xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warbixintan oo aada u dheer laguna qoray wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay inay xaddhaaftay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha oo ay geystaan ciidanka Kenya una geystaan dadka Soomaaliyeed marka Shabaab weerar ay ka geystaan Kenya. Hay-adda Human Rights Watch waxay warbixinta ku sheegtay inay diiwaan gelisay in ka badan 88 kiis oo ciidamada Kenya ay geysteen. Meesha ay warbixintan sida gaarka u dul istaagtay waa tuulo aada ugu dhow ismaamulka Mandheera. Tuuladan dadka ku nool waxay joogto u yihiin cabsi ay qabaan kana qabaan ciidamada militariga Kenya ee KDF ta loo yaqaan, kuwaasoo dila, xira, jirdilna u geysta dadka magaalada marka la weeraro ayagoo jidka maraya. Magaaladan ceelasha biyaha ah waxaa lagu xabaalay waxay u doontaan meelo fogfog, waxaana dhibaatadaas u geystay ciidamada Kenya. Mar kastoo ay maqlaan in ciidamada gaadiidkooda ay kusoo dhow yihiin, waxaa laga baxaa magaalada habeenkii, si dareen leh ayaana lagu joogaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. In ka badan inta ay qabaan Al-Shabaab ayay naftooda kala baqaan ciidamada Kenya dadka Soomaaliyeed ee xuduudda degan, ayaa lagu yidhi warbixintan lagu daawacay wargeyska The Washington Post ee Mareykanka kasoo baxa. Warbixinta waxaa lagu sheegay in 8 sano oo ay ciidamada Kenya ku sugan yihiin Soomaaliya inta ay bartilmaameysteen dadka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan marka ciidamada ay la kulmaan weeraro Al-Shabaab ka yimid ay aada u badan tahay. Mid ka mid ah dadka deegaankan degan waxa uu sheegay in guddiga warbixintan diyaarshay cabsi darteed ay qoteen godad ay ku dhuntaan. "Waan cararnaa oo aan dhuumanaa mar kastoo aan helno warar sheegaya in ciidamo ay soo socdaan. Dadka halkan degan waa muwaadiniin Kenyaan ah, haddana cabsi ka badan tan ay ka qabno Al-Shabaab ayay ciidamada militariga ka qabnaa," ayuu sidoo kale yidhi qofkan. Guddiga ka socda Human Rights Watch waxay sheegeen inay la kulmaan shakhsiyaad inta ciidamada Kenya ay xidhaan oo la sii daaya, hase haatee cabsi darteed diiday inay hadlaan waxay kala kulmeen ciidamadaas. "Ciidamada Kenya wixii doonaan ayay sameeyaan, ma jirto cid la hadasha ama naga celisa," waxaa sidaas yidhi nin kale oo dadka deegaanka oo magaciisa lagu tilmaamay Maxamed Cilmi. Maxamed Cilmi waxa uu adeer u yahay Cabdulqaadir Cilmi oo 34 sano jir ah oo ciidamada Kenya ay dileen markii miino loo dhigay kolonyadooda meel tuuladaas aada ugu dhow. Ninkan waxa uu sheegay in habeenkii ayagoo dareen qaba ay seexdaan. Cadaadiska ay ciidamada Kenya ku hayaan Soomaalida dhulkooda ay Kenya maamusha waxay keentay in dhalinyaro badan hubka ay u qaataan ama ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Xogta wargeeskan uu soo xiganayo waxay muujinaysaa in boqolaal dhalinyaro oo deegaankaas degnaa ay cabsi darteed Al-Shabaab ugu biireen. Sababta wargeeska waxa uu ku sheegay inay tahay kadib markii ciidamada Kenya deegaankaas ay ka xireen macalin dugsi qur-aan, maalmo kadibna meydkiisa lasoo dhigay deegaan kale oo u dhow oo la yidhaahdo Caws Mudul. Meydka macalinkaas waxaa la dhigay meel waddo dhinaceeda ah. Human Rights Watch warbixintan ay diyaarisay waxay ku magacowday xadgudubyada bustaha ku hoos jira. Waxay sidoo kale sheegtay in ciidamada Kenya ay gacantooda weli lagu tuhumayo tobanaan ruux oo aan weli ruqdoodii ruuxdooda la helin. Markan waxaa la kashifay dowladda Etoobiya oo qaab cajiib ah oo la wareegaysa dekedaha Soomaaliya, iyadoo laga tixraacayo heshiiskii bishii Juun ee sanadii 2018 ay kala sixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Ayay Etoobiya markan usoo tafaxeedanaysaa heshiiskaas dhaqangalkiisa. Waxaa la sheegay heshiiska inuu yahay mid muhiim u ah xukuumadda Addis Ababa oo ay afar dekedood kula wareegayso. Maqaal uu daabacay Daily Nation oo kasoo baxa Nairobi ayaa lagu dusiyey xogtan, iyadoo Etoobiya u bisanbisoonaysa dekedaha Soomaaliya. Wararka waxay tibaaxayaan in ra-iisul wasaare Abiy uu kaga faa'iideysan doono baahida maamul goboleedyada Soomaaliya ay qabaan, taasoo la sheegay in dekedaha sida ay kula wareegayso Etoobiya ay tahay qorshe muhiim u ah maamul goboleedyada. Afarta dekedood waxaa ku jira midda Kismaayo, tan Boosaaso oo Jubbaland iyo Puntland ay maamulaan, kuna darso dowladda federaalka ayaa col ah labadaas maamul. Dhowr mar ayay isku dayday Etoobiya inay la wareegto dekedaha Soomaaliya, balse qaab cajiib ayay markan ku doonaysaa in heshiiskaas ay ku qabsato. Etoobiya waa cadowga ugu weyn ee Soomaalidu leedahay, sanadihii u dambeeyana waxay ka dulshaxaysaa siyaasadda oo madaxweyne Farmaajo saaxiib dhow ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina, militariga Masar ayaa shaaciyay inay dileen ku dhawaad 100 dagaalame. Taliska ciidanka ammaanka waddanka Masar ayaa ku dhawaaqay inay qaarijiyeen 83 dagaalamayaal la tuunsan yahay kadib howlgallo ay gobolka Sanca ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay. Militariga ayaa Isniintii tilmaamay in 61 kale oo la tuunsayaala ay xidheen markii lagu helay 376 walxa qarxa.
Howlgalladan oo bilowday 28-dii Sebtembar sanadda 2019 ayaa waxaa ku dhaawacmay laba askari xilli uu geeriyooday mid kale. Warka qoraalka laguma faahfaahin cidda ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha la qabtay iyo kuwa la sheegay in la dilay. Xasradaha Sanca ayaa cirka isku sii shareeray markii madaxweyne Mursi oo ka mid ah ururka Ikhwaanulmuslimiin ay militariga afgambiyeen sanadii 2013-kii. Mursal ayaa dhintay sanadkan. Sanadkii 2017 waqooyiga Sanca waa meeshii uu ka dhacay weerarkii ugu dhimashada badnaa taariikhda casriga ee Masar, halkaasoo dagaalamayaal ay ku qaarijiyeen 300 oo masaajid ku jiray. Daawadayaal, warkii aad kala socoteen xubinta wararka waa naga intaa. Soo dhawaada.